Noo raaciso ku gebagabaysay geeraarkii Smith markii laga soo qabtay Caynaba ee ninkii Ingiriis ee Smith loodhan jiray Burco xukumi jiray yidhi balgamuutow gabayadii aad Ingiriis ku duri jirtay mari geeraarkii halkaa ka mariyey aadka u quruxda badnaa. Kusoo dhawo Maxamed Qaana.
Waad mahadsan tahay Yuusuf Shaacir oo geeraarka iyo tafaasiil uma baahna, isagaa istafasilaya. Nimayo walif maansa waanigii iska daayay oo markuu aakhira seegiyo godob iyo eesa qabiil iyo inkaar muuminba yeeshay baan suugaantii ka irdhoobay oo oday baale isdhowrka. Haddiise laygu igbaaro shooxdoolu anafood iyo arday muul isu qaatay ama laygu su'aalo heel khiyaari ka buuxdo sidii shiikh mahwiid iyo iska taagay masaajidoo marba aayad qur'aan iyo axaadiis fasilayaan u ebyaa murtidiisa. Bal sixdaan akhriyayo sidaanu idhaahdiyo xasheeda dhegaysta, sidaanu asibiyo xasheeda dhegaysta, intaasi wayga araartiyo unugtii gabaygaygiyo ogeysiinta xog moogtaye. Markaan si anba qaado erey wayga golaa iyo muslinka jooga ardaaga, ereyna waa turjumaanka, ereyna wayga ismiid, erey wayga golae oday waa ka isdhowre. Anigu ruuxa shahaatiyo bulshadu wayga ammaano isaaqeed odhan maayo oo anigaa ka dhashay oo tolku waa ili xidhiyo aqal roobkiiyo weerkiyo fadaad ka gashaayo asal ruuxaan lahayn oo abtirsiina la'aanta ogolaada la waayay oo isaaq wayga ammaan. Daaroodna eed odhan maayo oo abti yeelladay weeye oo adhaxdii habarteeyaan ku gamaye laylkiyo oofteeday igu qaaday sidii awr gurgurshaaya ila maalin sawaashay, sidii awr gurgurshaaya ila maalin sawaashiyo ama qaalina beere hooygadhoo la salaaxay ibteedaan midhanayiyo dhabteedii maylaawin oo daaroodna wayga ammaan. Hoyibirnaeed odhan maayo kaawow kaawowbay ubadkeenniyo qoyska dharaarta isaroorta waanaan urayeeno amba kiila joogay ayaantaan dhalanayay ajuuruu iga qaatay oo yibirna wayga ammaan. Tumaalna eed odhan maayo ajibaan yasid waayine wax birtayda afeeyo oo gudin reeraskumaayo oo qori uu irbaduuliyo aaladayda sameeyiyo abbaan baanan helaynin oo tumaalna wayga ammaan. Midgaana eed odhan maayo annagoo arbiciina hoo reera maadinku duulay oo kur agoo la yidhaahdo markii waagu iftiimay ilingeela ka qaadnayo kumayaalu sardheer iyo isu mehersaday dhoombir isukaayo cesheen oo edeg baas ku jira. Afartii nala joogay sidaynoo anficeen ilaahii abuurtiyo anigaa waxogaayo. Midgaana wayga ammaano ugu bidhi ilmaheen anfacow dayanaysiyo agtii laa noqon maayo. Oday waa ka isdhowre dadku waysku isiriyo giddi reer nebi aadano mid amaarad leh gaariyo astaaneebe ma sheeginoo muslimku wayga ammaan. Ereyna waa turjubaankae waxaanay ab ogaayiyo soo jireen abna waasaho mar labaadna arkaanta laygu soo ababshayo. Waxaanay qof islaamahoo carabkaygu awaytiyo waa fallaadhiyo eebo. Ifkuna waa dhalanteeda aakhira ma huraanahoo ayaan baa jiri doonta ilaahay la hor joogo. Asaraar socon waayo irsuquna waa minallaahiyo akalkaynu cunayno ilaah baa ballanqaadayo. Ilaah baa ballanqaaday orodnaaha gasiinkuye. Maahmaah baana asaysay isha ruuxa dabaayana insigaa isu sheega. Uurka ruuxa dabaayana eebbahaw xogagaalahe. Uunka diirka madowna adiga ka mas-uulaho u yaqaana afgaalkae. Haddii aad isticmaarkiyo urquunka u xilato oo nasabkaaga ilowdiyo irdihii hidahaaga adeer waa dumadaada. War erayna weyga ismiiga wakhtiga aakhir zamaankiyo adduunkan maanta la joogo makhluuqa imtixaanahoo labaan is aqoonba afka laysu geshaaye. Asaayaa dar lahaaye iimaankii laga qaadiyo isyeel yeel noqotaaba ma filaynin amuurtan iyo askar laygu wareejo. Haddii ay balaqooyo aleel qaad magacayga ku abqaysanayaa iga kaashkateeyey. Arwaaxoodla cadaabku eega way ku khaldeene anaa ku warramaya. Ee waxaanahay nin abwaanahoo ugaadh duur midhanaysiyo iishle xoola la joogiyo manqiyo maataagoon iyo agnaanaan hadalkiisa isku toosin karayniyo.
U adeega dhallaan awooddii laga qaaday oo anfariirsan oo yaabani codkaray egmadeen iyo abbaanduule ilaasha. Abbaanduula ilaasha dad imbiigiyo caydhaheylayn waa amankaage. Adigaan ku su'aale, haddii aad aragtaan Afrikaan intihooday ama aaya xusuustayoo ijtihaad ka yar muuqday, ma qof aafa sameeyey oo Ingiriis durayaayoo amnigii jebiyey oo idinku jawrfalayba? Warilayn waa amankaaga, haddii aad aragtaan Afrikaan intihooday oo aabbihii iyo hooy iyo ehelkii nin gumaaday oo ooryihii u dhaxaayiyo ayaydii asay saaray, aanadii iyo daynkiiyo amaahdii ka maqnayd iyo utuntii daba jooga, ma qof aafa sameeyey oo Ingiriis durayaay oo amnigii jebiyey oo idinku jawrfalayba? Warilayn waa mankaaga, haddii aad aragtaan Afrikaan intihooday oo aburnaari tufaayiyo inta uu abri saydhay aa xanuunka yidhaahda, ama ruux godabeesiyo kob uu aadu dhex jiifo iyo rug aboodi ka leexda, ma qof aafa sameeyey oo Ingiriis durayaay oo amnigii jebiyey oo idinku jawrfalayba? Warilayn waa mankaaga, haddii aad aragtaan Afrikaan intihooday oo beel awaar iyo xaalufiyo abaare ay shidatay oo omod jooga u baaqay oo intuu meelgu ku ooftay iyo soo ogaada tigaad iyo ugbaadaan cidi joogin oo u abaabula rayska oo u garaaca haleenka, ma qof aafa sameeyey oo Ingiriis durayaay oo amnigii jabiyey oo idinku jawrfalayba? Ilay waa amankaaga, haddii aad aragtaan Afrikaan intihooday oo geel awaariyo geel ku awdalan hawdiyo erigo iyo shiilo intuu ay ku dayoobay irmaankii dhasha diiday oo alwanaa iyo cawayska oo mani ka kaxeeyey oo warooshay jidhaan, ma qof aafa sameeyey oo Ingiriis durayaay oo amnigii jebiyey oo idinku jawrfalayba? Warilayn waa mankaaga, haddii aad aragtaan Afrikaan intihooday oo dad cambaal ku siibtay oo aboor ciidda ku aasan oo allaylkii miranayiyo ayaxlaastay nabaadka oo anyagaagay dhulkiisa inta uu wadhaf qaato ururuka yidhaahda, ama uuriyo siigo aastay ceelka ka moosta, ama inta damqaysa oogadiisa ku taaliyo ugxantiisa jabaysiyo agabtiisa xasaysta, hadduu eednin sameeyey oo Ingiriis yahay maagayga wallaan filahaynin in amuurtu dhammaato oo isa seegnay kolleyba oo maanda waash qaraare. Horta ooshan la joogiyo aradkan baan ku dhashay oo ilaa Shiikh Isxaaq iyo adoogeygi rumaad baa gooyeenna ku awdan. Ey minka ruux yimi mayihiyo ereglayguma keenin, ilbaxna mayihi magaalo oo aan dadaaha hortaadoo alaaqaysi yaqaano tolkii uurka muggiisiyo awlal seeda ku haydho ubadkiisa cunaayiyo usxabaal bahaloobay erdalaan fekeraynin oo waxba aan urinaynin oo indhaacaad laga saarayo dhalanteed laga iibsho oo sar loo mara saaro oo asaagii ku shaqaysto oo alla dooriya mayhi. Inan hooyo wanaagsan iyo afa uu hanad gaatay oo la baraayo asluubta oo us markii la yidhaahdo usha loo ruxayaaba oo edeb qaatana mayhi. Markay xaajaablowdee inti baasta belaayo ama ayra la qaado fulaarmi qarxaayiyo aynigii kawakooda ee dilka oo ana mayhiyo naftu waygu ammaano ambiyaadkii la doortiyo asxaabtiiba dhammaan iyo wadkii aynigay laayiyo ajal baa i sugayso oo ilaah baan ka baqaayo addoomaa u garsooraho Maalik bay indaqaatay. Waar Maalik bay indaqaatay oo allaamin mayiisho ee ama aar micihiisiyo ilkaa yeelo iyo xaaska ama sheega awood oo godmadow iyo iiliyo intaad jeelkay geyso ishiraa iga jooji usagnuugan rabbaysan ama eegga ii toogo oo iga gooya unuunka oo inta ay arladayda wallee joogto ansaaro ee eglanay xukumayso ama ay ama xaygiyo ilisooyin la ciilay oo hintoodu baxayso ee ubuqaydu dhul taallo ee mahiigaanu kodaayiyo ku dhacayo aljaysku arbabooh iyo weer iyo orgobuu hilibkooda ku raqaayo agtayda. Wacad allaan amarkii iyo xilkii ee baysaar iyo axdigii burinayninoo.
Lagama yaabo inshaariyo oogta aanu shidaayiyo inaan oohowda daayo ee ha insaalax wareerine. War insaalax wareerin.